Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshii Liibiya ahayd waa lagu madhay. Toddobaadyadii u dambeysay iyo bilihii u dambeysay dhalinyaradii ugu badnayd ayaa ku dhimatay Liibiya. Bal Ilaahay idinku dhaarshay meeshaas eega. Meeshaasoo lagu baaba'ay walle iyo bille iyo talle. Caasimadda Tripoli ee Liibiya waxa laga qurxiyo waa lacagta Soomaalida, wax kale ma ahan. Dhalinyaradiina way ku baaba'een, waa qaar lacaga laga furtay kadibna soo noqday iyo qaar ku dhintay meesha naftooda ku waayay. Kuwana waxaaba dhaantayba in iyagoo ku dhintayba, kuwana iyagoo lacaga laga soo dhacay, lacagihii doonta laga soo dhacay, lacagihii magafaha laga soo bixiyey, haddana lasoo tarxiilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhalinyaro, intaad meesha aadi lahaydeen waddankiina Carabta joogta wasa nacala shidaan ku yaalay.
Subxaan Allah. Horta waxaan aad wax horta waxaan la yaabaa waxay tahay oo aan aad iyo aad ula tacajabo oo aniga aan isweydiiyo, ma aqaan inaan keligii yahay in dhammaan ummadda islaamka ee Soomaaliyeed ay su-aasha ayada isweydiiyaan. Dhalinyarada horta tahriibayso, haba tahriibaan muxume, ayagoo diiqad ay ku jirto iyo caro iyo ciil ama waxyaabo kaloo yani waxaa weye nololeed mise stress nololeed ayagoo haystaan tahriibayo, ay intay tahriibaan dhankaas iyo waxaa weye isku sii daanayo caasimadda Libiya iyo Tripoli, ee halkaa intay tagaan haddana dhibaatadooda meel walba haddana ay taallo iyo dayaca ummadda Soomaaliyeed mar walbaba yani waxaa weye lasoo gudbinayo. Ma jira miya cid arrintan ayada ka hor istaagtaa dhalinyarada yaryarka tallaabada ay qaadayaan? Se ma jirta miya caqli dhalinyarada yaryarka ah celiya ee weliba inay kuwaas qaataan ku cibro qaataan kuwa iyaga ka horreeyey iyo kuwa haddeertaan ku dhibaataysan ay dhibaatada ku jiraan? Ma og tahay in culammada Soomaaliyeed markii la weydiiyo wax laga weydiiyey tahriibka, qofka markuu tahriibo ee weliba galayo dalkaas iyo muxuu ahaye Libiya ha maro mise dhan kale muxuu ahaye Algeria ha maro ama meel kale yani ha maree, ee badweyntan Hindiya intii laisku sii daayo qaarkood badda ku dhammaanayaan, qaarkoodna lacagihii magafe markii laga soo bixin waayo kadib meelaha lagu laynayo xubnahooda yani qaar kamid ah intii lagala baxo laga iibsanayo ee ayagoo qolfaf ama meelaha lagu tuurayo, waxaa xitaa aan la aasaynin oo duwaaga iyo haadka loo tuurayo. Ma ogtihiin culammada inay ku tilmaameen oo dhaheen ahlunaar inuu shaksiga qofka noocaas oo kale ah? Bal fiiri, adduun waxaad ku martay silic ugu xumaa, aakharana cadaab baa waxa wey kaaga horreyso. Ma isweydiisa marka caqli iyo weliba adigoo garaad adeegsan karo, maxaa kugu kalifay inaad maanta intaad tahriibtaa weliba dhankaas iyo Libiya, haddana wayba kala tahay meel loo tahriibe, meel waxaaba jirto yani maanta la dhihi karo ummadda hadday maraan way ku badbaadayaan, xitaa haddii lacag laga soo bixin waayo mise yani la qabto lacag laga soo bixin waayo la iska soo celiyaa, kuwa qaar la dhahaa jiro, meelo qaar la dhahaa jirto. Bal maanta ninka Libiya oo maanta dadyowga qowmiyadda ugu badan maanta ummadaha adduunka ku nool ummadda ugu badan ee meydadkooda saxaraha Libiya iyo badweyntaas ee waxa weeye ay mar walba ay soo tufaan meelaha meydkooda uu ku urayo ee ku dhammaanayo, ma ogtihiin inay Soomaali u badan yihiin? Waalidiintu way daaleen, dadyowgii Soomaaliyeed kuwii yacni waxaa weeye maanta wacyigelin ka bixin lahayn arrintan mise hore oga bixiyeenbu way ka daaleen. Arrintan waxay u eg tahay arrin dhalinyaro Soomaaliyeed oo caaboon oo weliba aad u malaysid inay ciilan yihiin oo kale, mise stress nololeed ayagoona weli arkin isku beeraya stress nololeed inay yani waxaa weeye ku dhacay oo kale, ayaa waxay isku sii daanayaan badaha. Waxay leeyihiin Liibiyaan tegaynaa. Iska dhaaf kuwii intay tageen waalidiinteeda wacoon ay waceen oo qaar ka mid ah waxaa weeye loo waayey wax yani maanta muxuu ahaayey intii Ilaahay kuuma sama diidee laga bixiyo, weliba la yidhaahdo muxuu ahaaye laga bixin waaye, aan dhehe lacagaha intii laga bixin waayey meesha lagu dilo, kadibna waxaa weeye meesha ay ku dhintaan. Iskaba dhaafe kuwii lacagahooda laga bixiyey Oo magafana laga bixiyey, badweyntii lacagtii ay ku mari lahaan laga bixiyey ayaa dib loo soo celinayaa. Ma maqasha arrinta ayada? Dhalinyaro fara badan oo tiktokaro caan ah ayaa xitaa ka mid ah. Marka waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, maxaa keenay adigoo maanta awoodid in aad shaqaysatid, wax soo saar samaysatid, yacni aad ka saartid fikraddii waxaa weye waxyaabahan kaa dhex guuxayo ah maanta waddankii shaqa ma laha, Africa shaqa ma laha. War ma ogta Yurubta aad u ordeyso ceertaa yarta la qaata ma ogiye, 400 500 la qaata ma ogiye. Adduunka maanta Yurub wuxuu la mid yahay Afrikada, yani waddamadan xoogaa dhaqaalahooda yani waxaa weye iska middleku iska yahay ayay la mid tahay. Maanta Yurub, waddamada Yurub yani waa ugu qanisan, waddamada maanta Yurub ugu qanisan markaad la barbarigto u fiirisid hadda soo Africa oo kale iyo waddamada yani waxaa weye hadda Afrika ee hormar hadda markaad laga barbardhigtid, waddamadaas Africa yani waxaa weye xitaa ka qanisan dhaqaala haddii la dhaho iyo shaqa abuur haddii la dhaho iyo qofka maanta xitaa yani wax ka samaysan karaa, xitaa maa meelaha aadaan oo lacag badan idinka bixin. Xitaa kuwa qaara waxay leeyihin waa la isku dilaa. War dilka meel walbuu yaallaa, ma dil baa dil laamo. Dhalinyarooy, dhalinyarooy, sidan macquulgal maaha. War waalidiintii oohinta waa ka dhammaatay. War maanta xilli lama joogo qof yani dhalinyaro ah diiqad yani waxa uu isku beeri lahaa iyo stress iyo buuq nololeed iyo war waxaa arkaysaa nin 20 jir aan gaarin oo kule waxaan rabaa inaan Yurub aado. Maxaa ka doonaysaa? Waa shaqaysanayaa. War aad shaqaysatid ma xumee, nolol maada arkinbe, stress maada arkinbe, nolol aaladaala dhacdo waxaa weye intaad waxa weye wareertood maskaxda ka dhididood tiraahdo tan beso waa isku dhiibi xitaa maada arkin. War waxa meesha ku dhammaanaya waa 20 jiro. Dalkeenni maanta Soomaaliyeed dhalinyaradii usoo kici lahayd dhammaantood badihii waxay ku dhammaadeen muxuu ahaye Libiya iyo Algeria ku dhammaadeen. Dalkii waxaa usoo haray niman odayaal ah, cunsuriyiin ah, calooshood u shaqaystayaal ah, oo weliba haddana Ilaahay subxaana wa tacaala in cadaabtii adduunka ugu keen waxayna ay ka dhiman tahay. Dalkeenni waxaa yacni waxaa weeye nimankii qurbaha galay intaasoo sano jiray ee ayagoo odayaal ah way usoo laabanayaan, waddankii usoo cararayaan. Waxay leeyihin waddankii lacag baa taalo, mise siyaasi buu waxaa weye noqonaya qaqablaha meelaha ka qaqablayo, saasuu lacag ku qaadanaya, mise xubin baarlamaan buu raadsanayaa, mise xubin wasiir buu raadsanayaa, mise waxaa weeye wuxuuba doonayaa hadduu intaa kasii weyn yahayna uu Soomaaliya horaan yani waxa weye title kasoo sameeyey, wuxuuba raadsanayaa xubin ra-iisul wasaare mise madaxweynimo raadsanaya. Haddaba marka waxaa la isweydiiyaa waxay tahay, dadki dalkeenna Soomaaliyeed maanta dhalinyarada isbeddel kama dhalin karaan miya? Dhalinyarada intay tahriibi lahaayeen soo gacmaha intay isqabsadaan ma awoodaan in maanta dalkooda ay kasoo saartaan meelaha waxaa weye u cararayaan, meesha yani u cararayaan waxaysan maanta ka heli lahayn waddankooda inay kasoo saartaan sooma awoodaan. Dhalinyaradeen say wax ka yihiin? Midda kale, ma caqligii baa yaraadayo oo waxaa weye dhalinyarada waxaa la siiyey biyo dhacay waxbay cabeen iyo ma aqaanee makiniyo dhacay waxbaa meelaha istaalada laga siiyaa, see waxyiin? Ani waan garan lahay. Ani maanta yani qof noloshiisa stable ay tahay mihi, yani life hustle iska ahay, nin iska hustle gareynayo, noloshiisa daala dhacay ahay. Laakiin maanta iska dhaafa xitaa nin dhowr iyo 20 jir baan ahay, iska dhaaf 30kii waxyar baa ka dhiman. Saa ay tahay maanta anugu xitaa waagaan 20 jirka cagaa soo saaraya xitaa mise dhowr iyo 10 jirka xitaa waagaan ahaa wax iga caboonaa ma jiro. 20 jir maxay dhahan Soomaalida, intuu geed ka tuulo tal ka duulaa. Aniga wax yani nin aad yani waxaa ah u fudud. Saa ay tahay alxamdulilah weligay kuma fikirin in maanta qurbo aan aado, waayo sababtoo ah waxaan jeclahay nolosha seedaba inay ka bilaabato from zero. War horta soo dhadhamay meesha horta soo taabo. Haddii aad isku dayay sida waxaa weeye talada maskaxdaada ay ka weynaato aad istiraahdo waan tahriibayaana, ogow haddaad dhimataa mise badda aad ku dhimataa mise xarunta waxaa weye magafayaasha ay kugu heysaan aad ku dhimataa, in maalinka aakhiro aad cadaabta waxaa weye kasoo toosayso. Ilahi subxana wa tacala noo naxariistaanay. Muuqaalka intaan kusoo amiraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.